Wakiilka Isutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya Somaliland ayaa soo dhaweyn loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Haddaba war arinkaa ku aadan wariyahayaga Xasan Maaldhidar ayaa Hargeysa inooga soo diray.
Safiirka waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya Somaliland, Ambasador Baashe Cawil Cumar, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin maareeyaha maalgashiga, xogayaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland, la taliyaha umuuraha saxaafadda ee madaxweynaha Somaliland. Waxaanay dhammaantood halkaasi ka yidhaahdeen ereyo soo dhoweyna.
Dhaweyno safiirkeena qaaliga ah, Ambasador Baashe Cawil, oo runtii ka mid ah dadkii aasaasayaasha xisbiga Kulmiye, door muhiimana kasoo qaatay dhismaha iyo taabagalka xisbiga, isla markaana ka mid ah waxyaa hormoodka waxyaabaha uu xisbigani ku faano ee waxqabadka, gaar ahaan dhinaca maalgashiga shisheeyaha, indhaha caalamkana kusoo jeediyey Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay, sacaadatu safiir, kusoo dhawow dalkaagii hooyo. Wuxuu yimid safiirku inuu ka qayb qaato ololaha doorashada xisbiga uu ka tirsan yahay, dadkii budhigga u lahaana uu ka mid yahay.
Hooyo ood kusoo guriga noqotay. Waxaynu ognahay safiirku inuu ahaa ashkhaastii ku suntanaa maalgashigii ugu weynaa ee Jamhuuriyadda Somaliland u hirgalay, hadday tahay DP World, hadday tahay free zoneka. Nin aad iyo aad xidhiidhinta iyo diblomaasiyadda iyo waxqabadkii iyo juhudkii ay ku timi ay ku midho dhasheen mashaariicdaasi uu hormood ka ahaa. Waxaanu hadda leenahay ku soo dhowow dalkaagii.
Ambasador Baashe Cawil Cumar ayaa ka hadlay ujeeddada socdaalkiisu la xidhiidho, isagoo fariin u diray xisbiga macaaridka ee Waddani.
Ololahaas oo iminka muddo 10 cisho ka yar inagu harsan tahay wakhtigii la gelayo doorashada. Doorashadaasina waxa aynu insha Allah inoogu dhici doontaa si nabadgelyo leh oo kala dambeyn leh, oo aynu markaa dadku iyo shacabku ku dooran doono hadba qofka ay u arkaan in ay markaa ku habboon yahay hoggaanka dalka in markaa loo dhiibo. Waxaa runtii habboon oo halkan aan jeclahay inaan kelmaddeeda ka idhaahdo in xisbiyada iyagu markaa halkaa tartamaya ee ololaha ku tartamaya ay si hufan oo ilaa turxaan leh u soo bandhigaan barnaamijyadooda iyo waxa ay doonayaan codka lagu siiyo. Waxaan in badan telefishinada aanu ka arkaynay dad ka sheekeynaya taariikh xun oo dhibaatadeeda lahayd oo laga sheekeynayo dadka lasoo xasuusinayay. Waxaan anagu leenahay, haddaan nahay xisbigii xukuumadda ee talada hayay, annagu taariikhda xun ee hufan ka hadli mayno. Waxaanu ka hadlaynaa taariikhda mustaqbalka cusub ee soo socda iyo waxa dalka loo qabanayo. Waxaanu ka hadlaynaa mashaariic, waxaanu ka hadlaynaa horumar. Dadkuna waxaanu doonaynaa inay ku qiimeeyaan xisbiyada xisbi walba waxa uu soo bandhigo, kaa taariikhdii hore ka sheekeynaya iyo ka mustaqbalka iyo wanaagga ka sheekeynaya waxa soo socda. Waxaynu doonaynaa dhallinyaradeenna badda ku dhammaatay ee shaqa la'aantu daashatay sidii aynu ugu samayn lahayn shaqa abuur. Horta dee shirkadahan waddanka yimid ee maalgashaday, iyagu markay dalka imanayeen horta may maalgashan xisbiye, waxay maalgashadeen waddanka Jamhuuriyadda Somaliland ayay maalgashadeen oo u yimaadeen oo geliyeen. Musharaxan xisbiga Waddanina wakhtigaa dee shirkadahani maalgashanayeen waxa uu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka. Heshiiskan uu ka hadlaya ee DP World ee lagu maalgelinayo dekedda Berbera ee lagu ballaarinayey qayb buu ka ahaa. Xildhibaanadii xisbiga Waddani iyo isaguba waxa ay maalintii heshiiska loo codeynayay joogeen baarlamaanka. Xildhibaanada Waddani ee xisbigaasi gebi ahaanba way codeeyeen.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.